Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, gudo iyo dibad meel kastood joogtaanba idil ahaantiin. Waa walaalkin Halabuur Cawil Bilo oo idileh isku soo noqosho wanaagsan. Xalay iyo habeen hore, adugu laba habeen waxba channelka maynu soo gelin, waynu kala baadiyownay. Mar waa la cibaadaysanayey, waa la iska soomanaa, alxamdulilah. Maar shaqadii baa inagu yaro badatay oo wan yaro kala baadiyownay. Iminkana waxaan idin leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig meel kastood joogtaan ba asxaabta ku xidhan channelkayga, inta imika kusoo biirtay, inta kusoo biiri doonta, intii hore ugu jirtay, dhammaantiinba ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ciidda ciideeda Allah inagu gaadhsiiyo nabadqab iyo caafimaad. Waa hagaag. Intaa kadib bal maanta ama caawa hadba xilligay idii tahayba maxaan idii wadaa, maxaad iga sugaysaan? Waxaan idiin wadaa horta waa kow fanaan la idhahdo saan jecelahay Saamicadde. Fanaan runtii besti aad buu cod macaan yahay, inkastoo uu qasnada iskaga dhacay, aanu hees aanu lahayn uu sito maanta oo hees aanu lahayn uu soo qaaday, balse haddana waxaan idiin wadaa isaga. Laakiin siyaa ku lamaanay ama ku weheliya meesha heesta waa wow wow, si fiican baad wada garanaysaa. Si kastay ahaataba heesta waa lagu weheliyaa. Heestana sideedu waa lamaanay ka hadlaysaa, qof baa dee jacaylkiisu heesaya. Bal meesha yaa ka muuqda markuu fanaanku heesaya? Bal waynu soo eegi doonaa muuqaalka. Ee muuqaalka inoo bilaaba daawasho habboon. Sidaad meesha ka arkaysaan waa laba hablood iyo laba wiil. Labada wiil waad garanaysaanoo waa wiilkii fanaanka qaadayay, wiilka kalena waad garanaysaan waa Ismaaciil Dhaka Mooyo. Hey Dhako saaxib, waxaad hablaha jaftaba haddana waxaad ogaatay inay habluhu qurux yihiin. Hablaha ama bahdil ama channelkaaga horkeeno, waxaad doonto ku dhe, waxaad doonto iska dhe, hablaha waad u darantay, runtaa kuu sheegaya. Haddana mar kasta kama maarantid, wax kastood samaynayso ayagaad jeceshayaad ku qurxiso. Habluhu haddaad u ogtay saa inay quruxu yihiin oo inaynu ka maarmin, sharaftooda inaad dhowrtaa aday kuu qurux badan tahay. Yaa xaaji, aan ku soconno heesta maadaa laguu qaadaya talow? Yaa dee yarta weeye heestan iyo bal ka soco.
Way kuwaasho iwalwalay wadnahayga inaan kuwashado ayaan doonayaa, wayo wayo badan ku doondoonayo, maalintan ku arkanahe waxaan yidhi wow. Wow, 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 way, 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 ahahaha. Wow, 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 alla way, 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 ahahaha. Haatayarta daylahaa jacayl ba igu dirqinayo, haatayarta daylahaa jacayl ba igu dirqinayo, marka yara eegaba dareenkaygu wuxuu mudayaa, marka yara eegaba dareenkaygu wuxuu mudayaa inaan durdurkii jannada dhex dawaalanayo, inaan durdurkii jannada dhex dawaalanayo. Somalay sidee sidee, Somalay sideeba ugu dulqaataa, ugu dulqaataa, Somalay sidee sidee.
Waad u jeedaan heesta Soomaalahay sidee baan ugu dulqaataa. Heesta yaale bay idila tahay. Fanaankii lahaa xaguu ku sugan yihi? Adduunyada waa nolol iyo geeri, labadaas unbaa loo dhexeeya. Labadaas midkeed sileedi waa noolyi, muu dhimanin. Beryahana heese la isku qabsadaa aad bay u badan tahay, may nagu yaraa heesa fanaanleya la yska soo qaadanaya. Fanaankana aad buu cod macaan yahay, codkiisa waa ku filan yahay, ma garatee? Dad dee aan codkooda ku filnaynba waynu haynaa, magaalada waynu ku haynaa oo wayna qabsadeen oo magacoodii magaalada waa gaadhay, balse isaga cod waa hayaa. Laakiinse maxaa ku kalifay hees aanu lahayn uu soo qaaday? Balse fanaankii lahaa war ma ka hayaa moogi? Hadduu ogaado muxuu ka odhan doonaa? Isqabsigii heesaha unbay noqon doontaa, taas wax cusub inagu noqon mayso oo waynu arki doonaa.
Heesta Soomaaliya sidee baan ugu dulqaataa? Markaan yare eegaba dareenkaygu wuxuu moodaya dudurkii janaa dhex dabaalanaya meesha. Ismaaciilna waa cararaya. War Ismaaciil, heesta madaa lagu qaada yaa mise maxaa meesha ku keenay? Midda kale, youtubersku waa laba midu: inay youtubernimadooda ay ku ekaadaan iyo inay soo heesaan. Adigu labadii midna kumaad eekaan, manaanad soo heesi heestii, kumanaanad eekaanin kamaradaadii oo maad ka soo duubin ee waad ii dhex carartay meesha. Saa tahay aduma profilkii dambaad noqotay, see weeye dee saad waxu wadaa yaa ka mooye. Taasna waa iga kaftan, laakiinse waxaa ku leeyahay habla horta ogow, ee muuqaaladana aad baan ula soconaa. Durdur Media unbaad ku xigtaa, one iyo two unbaad tihin. Sidoo kale dee CK na aad baad ugu dayataa. Dee CK waa nin tegey, wuu tegey, horumar wacan baan leeyahay. Mana fool xumaan qof ku dayato. Qofku inuu qof ku daydo, uu qofkii intii wanaagsaneed uu kaga dayda, ma xuma. Middaa aan kuu sheegaya waxa weeye, ku dayo cid ma xuma. CK ku dayo. CK waa youtuber soo heesay. Haddaad ku dayanaysood leedahay si fiican baan ugu dayanaya, ku dayo oo soo hees. Hablaha aad bahdilaysana jooji. CK haddaa hablaha ma bahdilo. Hal baa jirta video, hal muuqaal baa jira oo uu soo duubay CK oon leeyi wuu qaldayn. Waa muuqaalka weynanta qaadayo, uu dallacayo, saa wareejinayo ee uu soo duubay. Ceeb wey inantaa dallacatada saa warwareejinayso. Dee dad baa dhalay, dad baa la dhashay, way ka xumaanayaan. Kasoo qaada inantiiniyo saa loo qaado, saa loo wareejinayo. Odaygeediina maaha, walaalkeed maaha, walaalkeedna mabu de maba midda waashaa qaada saa umaad wareejiseen. No, ma dhacayso. Muuqaalkaasoo qoranaya CK wax qaldan. Horumar wacanna waa gaadhay, horumarkiisana kama xumi, hore u soco baan leeyahay. Laakiinse adiguna dad ku dayanaysid, sidaa ugu dayade. Laakiin naga daa, naga haba inan dad soo istaajisa oranin wixii ragga lagu xayeysiinay oda taa maba ilaawaba. Marka bahdilaadda hablaha ha la ilaaliyo, oo hablaha yaan la bahdilin, oo ha laga ilaaliyo bahdilaadda, oo ha laga ilaaliyo dhaqan xumada, oo hablaha waxa loo sheego, oo hablaha si fiican ha loo hago. Ma haddii media la keenayo, sida inantiina u dhowr leedun ha loo dhowro. Taasi waa iga talo. Ismaaciilna waxaan u sheegaya, weligaa ayaa allaha qof kaa xishooda xitaa lama si daba galo. Waxaa jirta muuqaal aad iska soo qaadato sida Lil Life oo qoslayaa. Dee kolley muuqaalka isagu saa kama wadi, laakiin qof muuqaalkiisa xagga xun ha u adeegsanin. Taasina waa iga talo. Mid kalaa meesha jirta oon halkan runtii iyadana aan ka boogaadinayo. Markaan halkaa kusoo xidho barnaamijka, waxaan barnaamijka kusoo gabagabeynaya hambalyo aan u dirayo runtii qalinjibintiisii weeye. Ciilow Lil Life Media waa tiimka ka tirsan. Waxaan ku leeyahay saaxiib, adigana hambalyo, guushaadu waa guusheeda. Dhammaan Lil Life Media iyo Ciilow dhammaantiinba waxaan idin leeyahay horumar wacan. 1000 jeer baan kuu hambalyeynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii idinkuna aad iyo aad baad ugu mahadsantahay asxaabta ku xidhan channelkayga. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay ciid mubaarig. Waynoo iyo britoole iyo muuqaalo aad u qurux badan iyo anigii asxaabtayda oon loo kala hadhi doonin. Kolley ma kala xiiso goy doono. Sidoo kale waxaan idiin soo wadaa saaxiibkeena Suldaan Saraar u eka oo runtii jafid bilaabay. Dee bal jafidda isagoo xagguu u wadaa mise xaggee u wadaa? Kolley reaction kunba wax lagu jafaa. Isaga muuqaal ka duwan iyo barnaamij ka duwan buu soo wadaa. Waa iga mashquulsan yahay maadaama ciido lagu jiro. Sidoo kale waxaan halkan aan aad iyo aad uga mahad celinaya asxaabta mar walba i garab taagan ee faniskayga ee ka tirsan Hal Abuur Cawil Bale ama tiimka aniga mar kasta igu dhiirigeliya inaan bartaa soo fadhiisto ee hadda nowda aan taaganahay, waqtigooda ii huray ee garab taagan. Runtii waxaa la yidhi markaad sadaqa bixinayso ama wanaag samaynayso, gurigiina laga soo bilaabaa. Markaad ta gurigiina soo dayactirto ayaa ta dadka loo gudbaa. Runtii haddaan kuwaa u mahad celin waayo, asxaabta channelkayga ku xidhan iyo dadka markasta i dhiirigelinaya iyo taageerayaashayda, waxba agteeda kama noqonayaan caasho, waan dhaafiya iyagana. Laakiin haddaan kuwa u mahad celiyo oon wanaagooda garto, idinkana wanaaggiina waan gartay wey. Marka idinkana waan idin jeclay, ayagana waan jeclay, ayaguna idinka way idin jeclay. Waxay idin leeyihin ciid mubaarig. Waxba ma kala lihiin ee waxbaynu wada leenahay. Midda kalena aan idin xasuusiyo, channelkii waa idin sugayaa minyaradaha, ama ku qosla ama ha ku qoslina, ama la yaaba ama ha la yaabina. Waa channelkii Cawil Official. Haa, ku yaaca, subscribe-ta la soo dhaca. Dee mar kasta waan idin sheegayaa, balse mooyi waa waktigoon adigu waa iidaal, waa la iidsanaa, waa la mashquulsanaa. Iga dheh idima waayayo kolley qiil intaasaan qiil idiga dhigayaa, laakiin hal lays arko, in lays arko weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastood joogtaanba. Channelkan haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, kambaleelkana furo. Waa walaalkan Cawil Baloodi leh nabad.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,